Meesha boodada.
Waa gaadhi ogaadeenoo lagu qabtay xaafadda.
Ka ahayn ee xaafadiin Hargeysa yaa inoo ballanatay.
Anna waxaan leeyahay idoor.
Hargeysa inoo ballan aabo.
Burco, Burco, Burco.
Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay deegaanka Dacawaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamo beeleedyo kala duwan oo ka dhacay deegaanka Dacawaale. Ciidanka Liyu Booliska oo gacanta ku dhigay sano bandhigay hub fara badan oo deegaanka la soo geliyey. Xilli taliyaha ciidanka Liyu Booliska uu sheegay in weerar lagu soo qaaday ciidanka dowlad deegaanka soona galeenna deegaankaasi xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab. Taliyahan oo ku dhawaaqay howlgallo culus oo lagu baadigoobayo xubnahan iyo hubka ay wateenna. Dagaalkii ugu xooganaa oo halkaasi ka dhacay xilli taliyaha ciidanka Liyu Booliska uu uga digay maamulka Somaliland qorshaha ay ka wadaan deegaankan. Gurmadkii ugu xooganaa oo Somaliland ay xilligan u fidinayaan beelaha kala duwan dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkan xoogan oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, guutooyin horle oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska oo gaaray xuduudaha dowlad deegaanka Somaliland oo gurmadyo ciidamo beeleedyo horle u dirtay deegaanka Dacawaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gurmadyadan ciidamada kala duwan ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gaaraya deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka, amarka taliyaha ciidamada Liyu Booliska, hubka faraha badan ee gacanta lagu dhigay, khasaaraha dhimashadii dhaawac ee ka dhashay iyo xubnaha lagu sheegay in ay deegaanka soo galeen ee kooxda Al-Shabaab iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Dacawaaley oo maanta ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa ayaa weli lagu soo waramayaa inay kacsan tahay xaaladda dagaal ee deegaankaasi. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay deegaanka Dacawaale ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidanka Liyu Booliska oo xilligaasi howlgallo culus waday, sidoo kalena baadigoobayay sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada Liyu Booliska xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa gacanta ku dhigay soona bandhigay hub fara badan oo ay sheegeen in deegaanka la soo geliyey. Hubka noocyadooda kala duwan oo goobo gaara ay ku soo bandhigeenna ayay sheegeen in xubno gaara oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay hubkan wateen. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamo ka mid a ciidamo beeleedyada deegaankaasi, iyadoo dagaalkan qaraari halkaasi ka dhacay uu ka dhashay khasaare kala duwan oo si weyn halkaasi ee uga soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyada halkaasi ee ku dagaalay ee dagaalka la galay ciidamada Liyu Booliska ee howlgallada halkaasi ka waday in si gaar ay uga soo jeedaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Arab ee sida weyn u degta deegaankaasi. Iyada oo war ka soo baxay taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee uu sheegay in kooxo argagixisa ay soo weerareen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawaaley, sidoo kalena ay baadigoobayeen hub fara badan oo gudaha deegaankaasi loo geliyey. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ee ilaaliya xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay xilligaasi baadigoobayeen, sidoo kalena weerar uu ku bilowday sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada Liyu Booliska oo war ka soo saaray dagaalka culus ee ka dhacay deegaanka Dacawaaley, isagoo sidoo kale si weyn uga hadlay halka dhanka iyo dagaalka halkaasi ka dhacay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dhaawacyo fara badan la geeyey deegaano kala duwan oo ka dhashay halkaasi. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee maanta ka dhacay deegaanka Dacawaale, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalka deegaanka Dacawaale ka dhacay, taliyaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay dagaalkan ayaa sheegay in deegaanka Dacawaale ay soo weerareen kooxo gaar ah oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, sida hadalka u dhigay, isagoo sheegay in hoob ay gudaha u soo gelinayeen qaybo ka mid ah deegaanka Dacawaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska oo baadigoobaya, sidoo kalena howlgalla halkaasi ka wada ay soo weerareen ciidamadan ee beeleedyada ee halkaasi dagaalka adag ee la galay, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa gacanta ku dhigay soona bandhigay hub fara badan oo deegaankaasi la soo geliyey, sida hadalka u dhigeenna muuqaale ay soo bandhigeen ayaa muujinaya hub ay markaasi ee ka soo saarayaan goobo kala duwana oo ay ku sheegeen in markii hore ay baadigoobayeen hubkana, sidoo kalena halkaasi ay ka soo saareen hubka noocyadooda kala duwan.
Sidoo kale Somaliland ayaa gurmadyo ciidamo beeleedyo horla u dirtay deegaanka Dacawaaley oo ay degaan beel ahaan beelo ka soo jeeda dhanka iyo Somaliland, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba ay xireen xuduudaha, sidoo kalena halkaasi ay gaareen, iyagoo ku dhawaaqay in gebi ahaanba howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena deegaankaasi laga baadigoobayo xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ee gaaray, iyo sidoo kale in halkaasi si weyn xilligan ay u gaarayaan ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska ee sida weyn halkaasi u gaaray. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska ayaa sheegay in kooxahan ay weerar ku soo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay hayeen xogta, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka halkaasi ka dhacay ee u dhexeeya ciidamo beeleedyada kala duwana iyo ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi ayaa ahaa dagaalkii ugu qaraaraa ee ka dhacay halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, isaga oo taliyahan ku dhawaaqay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaankaasi, siduu hadalka u dhigay, iyagoo baadigoobaya xubnahan iyo hub kale ay wateen. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska ayaa uga digay maamulka Somaliland qorshaha ay wadaan iyo dagaalka gurmadyada ee xilligan sameynayaan, sida uu markaasi uga hadlay in ciidamada Liyu Booliska ay halkaasi howlgallo keliya ka fuliyeen, sidoo kalena markaasi dagaal iyo weerar qorshaysan lagu qaaday, sidoo hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayey taliyaha ciidamada Liyu Booliska Genaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa yidhi: waxaan xusuusinayaa maamulka ee Soomaalidiidka ah ama Somaliland, sidoo hadalka u dhigay, ee naflacaariga ah iyo cid kasta oo ku haminaysa qalqalgelinta xasiloonida deegaanka Soomaalida inaan haysanno ciidankii shalay dhangada kaga saaray dowlad deegaanka, hub iyo saanad iyo tiraba intii ka horreysay iyo in ka badanna waan haysanaa oo la tayeeyey, ee ka jooga qalqalgelinta amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada aad hubaynaysaan, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe oo ka hadlay. Sidoo kalena taliyahan ayaa si weyn uga hadlay xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab uu sheegay inay deegaankaasi gaareen, sidoo kalena amniga dowlad deegaanka ay qalqalgelinayeen, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalkan xooggan ayay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo dhimashada iyo dhaawacyada la geeyey deegaano kala duwan. Dagaalkan xooggan ee halkaasi ka dhacay ayaa saacado badan qaatay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Isaaq iyo Ogaadeen ayaa sidoo kale halkaasi gaaray, iyadoo oo halkaasi ay ka bilaabatay beegsiga dagaal u muuqda mid beeleed oo si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Beesha Isaaq ayaa gurmadyo ciidamo kala duwan halkaasi u diray, halka beesha Ogaadeen oo si weyn markaasi xilligan deegaanada kala duwan soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena halkaasi deegaanada ku hareeraysan ay ka jiraan dhaqaaqyo xoogan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhowr guuto oo ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee ka baxay deegaano kala duwan sida deegaanka Yoocaale si ay u xoojiyaan markaasi amniga iyo sidoo kale xaaladda deegaanada kala duwan ee halkaasi ee dagaalada qaraar ay ka dhaceen inay gaareen. Guutooyinkan ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray ayaa ku dhawaaqay howlgallo iyo tallaabooyin, sida uu amray taliyaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhimashada ay kor u dhaafayso 21, iyadoo dhaawacyadana intaasi ay ka badan yihiin, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhimashada iyo dhaawac halkaasi ka dhashay ayaa dagaalkii ugu qaraaraa ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kale weli ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u digaya deegaanada kala duwan ee halkaasi, iyagoo ku dhawaaqay inay sameynayaan howlgallo xoogan oo lagu baadigoobayo hub kale oo ku jira deegaano kala duwan iyo goobo gaara, sidoo kalena halkaasi ay isku dayaan ciidan beeleedyo kala duwan ah oo markaasi qorshe gaara loo adeegsanayo inay ka hortagaan, taasina gebi ahaanba aysan marnaba aqbalayna. Xilligana saraakiisha iyo hoggaanka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee si weyn xilligan halkaasi u gaaraya kuna dhawaaqay go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin xoogan. Sidoo kale xilligana ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ogaadeen iyo Isaaq ayaa si weyn halkaasi u gaaray, oo beelaha xuduud ahaan si weyn halkaasi u dega, iyada oo beesha Ogaadeen si weyn uga digtay tallaabooyinka xilligan soconaya iyo qorshaha dagaal ee loogu rogay mid beeleed, iyada oo taliyaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale uu ku dhawaaqay in ciidamo dheeraada si weyn halkaasi loo geeyay, sidoo kalena la xiro xuduudda, halkaasina si weyn xilligan ay u gaarayaan guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska si weyn xilligan halkaasi uga wada howlgalladii ugu xoogganaa iyo tallaabooyin kala duwan oo xilligan halkaasi ay u qaadiyaan.
Fura dawra kacab baasha boodada.
Waxaa weeyaan shacabka waxaan u caddaynayaa, shacabka anu waxaan u caddaynayaa, waad aragtaan 4 jeer baa isku day noocan oo kale ah waxaa weeyaan yaa oo faldambiyada deegaanka la soo geliyey oon gacanta ku dhignay saada mataqaanaa xuduudda uga soo gudubtay ee deegaanka la soo geliyey. Marka inuuna wax dambe oo waxa weeyaan faldambiyada noocan oo kale wada inuu naga baxsanay, kii godka aan gelinay waxa weeyaan naga baxsan la mise waa ku kale.